Jaamacadda New Generation ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan ugu qabatay in ka badan 700 oo arday oo dhammaystay shahaadada koowaad ee degree programka iyo shahaadada heerka labaad ee master programka. Waxaana ardaydan qalinjabinaysay ka kala socdeen qeybaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ay ku leedahay gobolada Gabiley, Burco iyo Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay maamulka sare ee jaamacadda New Generation, macalimiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacaddani. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiwaase Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation.
2020-ka xaflad waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 717 arday oo ka kala yimiday gobollada Gabiley campus, Burco campus iyo Hargeysa campus. Dhammaan waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad ayay ka kooban yihiin. Kuliyadahay dhammeeyeen waxaa ka mid ah culuumta daraasaadka Islaamiga, Islamic studies, xisaabaadka iyo maaliyadda, accounting and finance, dhaqaalaha, economics, maamulaha shaqaale iyo hogaaminta, human resource management and leadership, caafimaadka bulshada, public health officer, shaybaadhka, medical laboratory, kalkaalinta caafimaadka, clinical nursing, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, global studies and international relations.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeene xisbiga mucaaridka UCID Axmed Muuse Abyan, Marwe Faadimo Saciid iyo agaasimaha tacliinta sare, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa, goona fariimo kala duwan ardaydii kala duwaneed ee qalin jabinaysay halkaasi ugu jeediyo, intooda badan la xidhiidhay dardaaran.
To say congratulations, congratulations. On behalf of the Ethiopian Consulate General in Hargeisa, I feel honored and privileged to be nominated as a guest of honor at the graduation ceremony of this excellent institution.
Aad iyo aad horta marka hore aan u hambaliyeeyo dhallinyarada Togdheer ka soo baxday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo welcome to Hargeysa, including maxaa ahayd qolada ka timi Gabiley, laakiin Gabiley in yarunbay soo socdeena, qolada xoog u soo dheeraysay waxa weeyaan Togdheer. Laakiin labadiinaba waxaan leeyahay welcome, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
U diraya ardaydan maanta iyagoo iska leh xafladdan quruxda badan iyo ciddii kala soo shaqaysay, waalidiintood, macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda New Generation.
Iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardayda qalin jabisay ee dafcadaha kala duwan, gobollada kala duwanna ka yimi. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waa maalin ay sugayeen oo ku taamayeen oo muddo dheer ay sugayeen inay maalintaa gaadhaan oo maanta noqotay, oo sidaasi la mida waalidiinta iyo macallimiintuna ay la sugayeen maalintay u dhammayn doonaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu cilmiga aa barateen idin anfaco, idinka idin anfaco, waalidka iyo qoyskii iyo saaxiib ciddii kuu gacan qabatay anfaco, dalkana anfaco guud ahaan.
Hambalyo, hambalyo ardaydan maanta ka qalin jabinaysa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinka iyo waalidiintiinba inaad guulaysataan adduunye iyo aakhiro. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa gabadhii halkan wanka u gashay ama u horraysay ee halkan aanu ka siinay shahaado sharafta. Waxaan mar labaadna salaamayaa maamulka sare ee jaamacaddan ee uu hogaaminayo Brofesor Allamagan, Cabdilwaasac Allamagan.
Xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation oo ah runtii jaamacadaha Somaliland ku yaalla kuwa ugu firfircoon. Jaamacaddani haddii ay inooga timid dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya, waxaa Ilaahay mahadiya halkaynu madaafiic iska weydaarsanayna hadday jaamacado iyo diyaarado iyo aqoon iyo ganacsi aynu isdhaafsanaynaa, waa korriin maskaxeed iyo mid siyaasadeed oo ina dhex maray.
Iyadoona dhankeeda halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu sarreeyey, aanan ahaa ardaydii ugu sarreysay 717 arday oo maanta ka qalin jebinay jaamacadda New Generation. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu horreyn waalidkayga igu soo tabcay ee soo kaalin geliyey inta aan jaamacadda soo dhiganayay, soo garab taagnaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.